بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Darsigan waa darsigii 21aad kana mida kitaabkii ahaa Alqaayatu waltaqriib alqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaan ku guda jirnay xalay xawaala, baab alxawaala ama faslun fi lxawaala. Baabkaas oon si deg deg ku yar dulmarray ayaan wax yar dul istaagaynaa. Alxawaala waxaan dhahnay luuqada carbeed waxaa la yidhahdaa alintiqaal, inaad meel ka guurto ayaa la lahaa. Walidaalika waxaa lihi taxawala min makaanihi ida intaqala, hebel uu ka wareegay makaankiis markuu wareego oo meesha uu dhaafo. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa afgaradka fuqahada waa caqdun yaqtadii naqla daynin min dimmatin ilaa dimmatin ukhraa, waa caqdi heshiis keenahayo dayn inay guurto oo qof lagu lahaa qoortiisa ay ka guurto oo qof kale ay u guurto. Taas ayaa fuqahada ay xawaalo u yaqaanaan. Waxaan annaga xawaalada aan dhahno baryahan dambe aan ku shaqaysanna iyo tan hadda aan ka hadlayno isma laha. Asal ahaanteedana mashruuc inay tahay nabiga sal ly slam bay ka sugan tahay oo uu yidhi madlu lghaniyi dulmun wa idaa utbica axadukum calaa malii'in falyatbac. Xadiidka Abu Hureyra radi allahu canhu fi saxiixayn ayuu nabiga sal lay slam wuxuu ku yidhi madlu lghaniy, yanaha meermeerinta ninka wax haysto uu meermeeriyo qofka walaalkii ee deynta uu ka qabo, isagoo lacagtii hayo ayuu meermeerinayaa, taas waa dulmi iyo xadgudub. Sideedana deynta qaaditaankeeda wuu fudud yahay, laakiin bixinteeda waa adagtahay. Nin uun og dayn waxay tahay unbaa la degdegahayo oo danaynhayo deynta inuu isdhaafiyo. Nabigana sal lla alay slam wuxuu yidhi man akhada amwaala annaasi, ninkii dadka maalkooda qaato oo inuu baabi'iyo oo waxba uusan celinin sabab u qaato, waxaa waayo wuu habaaray, culays bayna ku noqon inuu bixiyo ilaa uu waxaa weeye meel adag ay ka gaadho, cuquubo iyo dhibaato ayay ku keenaysaa. Ninkii u qaata deynta liyu'addi inuu guto oo marka waxa weeye oo qofka uu celiyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka soo sahlaya oo fududaynaya. Walidaalika markaad deynta qaadanayso inaad u qaadato markaa daruurada ku hayso inaad iskaga fujiso oo qofka walaalka muslim xoolihiisa aad ku xadgudbin, Ilahay baa kaa soo sahlaya haddaad saa u qaadato. Sahal ba Ilahay subxaana wa tacaala ayuu kaaga sahlaya. Xawaalada marka nabiga sal ly slam qowlkiisa u dan leenahay waidaa utbica axadukum, axadkiin haddii la raaciyo mid qof baa deyn aad ku lahayd qof kaluu kugu wareejiyey, falyatbac, ha raacu ninkaas, ha ku wareego, adaan kaa aqaanaa yuusan taagnaanin, ilan shareecadaa banaysa. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah, alqaadi Abu Shujaac wuxuu leeyahay wa sharaa'idu alxawaalati, xawaaladda shuruudeedu arbacatu ashyaa, afar arrimood, shanna waa la gaarsiiya. Sharaa'id alxawaala ay sharaa'idu sixati alxawaala, xawaalada inay ansaxdo oo kala wareeg uu dhaco oo qof uu wax wareejiyo, qof kale uu ku wareejiyo, qofna la wareejiyo. Waxaan dhahnay lix arrimood inaad fahamto waa muhiim jiddan, xalayna waan ka hadalnay. Waa muxiil oo arkaanta ay ku taagan tahay xawaalada ayaan ka hadlaynaa. Lix arkaan ayay ku taagan tahay ama shanba waad soo koobi kartaa. Waa muxiil iyo muxtaal iyo muxaalu calayhi iyo daynun lilmuxtaali cala almuxiili iyo daynun lilmuxiili cala almuxaali calayhi iyo siiqa.
Lixdaa rukni ayay ku taagantay. Haddana af Soomaaliyayno, waa muxiil la wareejiye, nin waa wareejiye, nin wax wareejinhaya asaga, muxiil nin asaga wax wareejinhayo, iyo muxtaal mid la wareejinhayo, iyo muxaalu calayhi mid asaga lagu dul wareejinhayo oo daynta uu kan muxiilka dayntiisi lacagtiisii uu asaga ka qabay uu ku wareejinhayo oo leeyahay xaggaa aad, muxaalu calayhi ninka wax lagu wareejinhayo dayntii la saarahayo, iyo dayn u sugnaatay ninkan muxtaalka ee la wareejinhayo oo uu ku leeyahay muxiilka wax wareejinhayo, iyo dayn uu leeyahay muxiilka wax wareejinhayo oo muxaalu calayhiga lagu leeyahay, iyo siiqa meesha ka dhacday. Lixdaa rukni ayay xawaalada ku dhisantay. Waa nin dayn lagu leeyahay oo nin kaloo dayn ku lahaa wareejinayo. Maalan waa kan xalay ku miithaalinay, wadaadkana maalan aan dayn ku leeyahay, anigan wadaadkan daynta ku leh waxaa la yidhahaa muxtaal, asagana muxiil baa la war dayntaydii isii. Muxiilka marka wuxuu leeyahay niyahu waan ku wareejin oo sheekhan oon dayn ku leeyahaan kugu wareejin. Ani marka maxaan ahay? Muxtaal baan ahay. Sheekhana waxaa weeye muxiil, ninkii wax wareejinhaya. Ninkan uu daynta kusii leeyahayna waa muxtaalu calayhi ama muxaalu calayhi, ninkii daynta lagu lahaa, ninkii daynta lagu lahaa oo ninkan muxiilka uu ku lahaa, iyo dayn ani aan ku leeyahay ninkan, iyo dayn uu ninkan ku leeyahay asaga, iyo siiqadii iyo ficilkii meesha ka dhacay. Lixdaa rukni ayaa waxaa ee arkaan xawaalada ay ku taagantay. Lixdaa marka dad fahanto waxaanaan sharxin o dhan wuu fududaanay. Wa sharaa'idu alxawaalati ay sharaa'idu sixati alxawaalati, xawaalada sharaa'idda ay ku ansaxdo arbacatu ashyaa, afar arrimood waa markii lasoo duduubo. Rida almuxiili, ninka wax wareejinhayo inuu raalli yahay, ninka wax wareejinhayo inuu raalli yahay, iyo wa qabuulu lmuxtaali, ninka la wareejinhayo inuu ku raalli noqdo inuu lagu wareejiyo nin kale, iyo wa kowni alxaqi, wa kownu alxaqi, xaq ahaanshihiisa, mustaqiran mid ku sugan, fi dimmati, qof qoortii uu ku sugan yahay, iyo waitifaaqu wa muwaafaqatu, inay iswaafaqaan, maa shay oo fii dimmati almuxiili, ninka wax wareejinaya dimadiisa ku sugan oo lagu leeyahay, iyo walmuxaali calayh, oo walmuxaali calayhi, muxaalu calayhi wax lagu wareejinayo daynta asaga lagu xawilahayo, xoolaha uu ku leeyahay muxiilka waa inay iswaafaqaan muxtaalkii xoolihiisa iyo muxiilkii oo muxaalka waxaa weeye la wareejinaya xoolihiisa inay iswaafaqaan filjinsi, inay iska waafaqaan jinsi ahaan, oo maalan dollar hadduu yahay waa inay dollar isla noqdaan. Deynta ani ninkan aan ku leeyahay dollar hadday tahay, ninkaan deyntan uu ninkaa ku leeyahay waa inay dollar isla noqdaan. Filjinsi markaan dhahno waa ama jinsiga thaman ka soo qabo, filjinsi waa inay lacag wada yihiin, oo ninkan ani lacag baan ku leeyahay, ninkan asaga ninkan buu lacag ku leeyahay, jinsi waa iswaafaqeen. Iyo wanawci, nooca ahaan, maalan ninkan ani dollar baan ku leeyahay, asagana ninkaa dollar buu ku leeyahay. Iyo walxuluuli ay qadru alajal, ajasha marka waxaa weeye qadarkii wakhtigii ballantii ninkan uu deynta u qabtay iyo ani ballantay ninkan uu ii qabtay waa inay qadarkooda isleeyihiin. Iyo wata'jiili, ta'jiilkii dibudhigiddii, yanaha xuluulka xaal ahaan bay noqon kartaa oo ah markaas iyada ah lacagtan ani ninkan aan ka rabo markan iyo lacagta ninkan uu markaa ka rabo inay qadar ahaan iskala egyihiin. Iyo wata'jiili, taariikh dibudhigidda madasha ay labadan qof, madashu maalan aniga qabtay bisha dambe taarikh 30 buu ninkan ii qabtay, taariikhdii baa marka waxaa weeye ta'jiilkaas markaan deyntii aan ka wada hadalno ayaa wuxuu leeyahay taarikh 30-ka ani aan kuu qabtay ninkan baa isagana ii qabtay oon deyn ku leeyahay ee ku wareeg. Ta'jiilkiina waa inay iska waafaqaan waqtigii la dibdhigahay. Afartaa arrimood waa sharaa'id alxawaala ama sharaa'idu sixati alxawaala. Xawaalada waxay ku ansaxmaysay shuruudaha loo shardiyo. Kow waxaan dhahnay waa rida almuxiil, ninkan aan deynta ku leeyahay muxiilka la yidhahda wax wareejinayo waa inuu raalli noqdo. Maxaa yeelay alaslu ninkan waxaa weeye xoolaha deynta lagu leeyahay inuu bixiyo un, laazim ma aha inuu ninkaa ku wareejiyo, min xaytu shaa, meeshuu doo ka bixin karaa, asal ahaan waa saas.
Wa qabuulu lmuxtaali, midkan marka waxaa weeye la wareejinhayo ani oo maalan ninkan aan deynta ku lahaa waa inaan aqbalo. Markaan deyntayda isii ku dhaho inaan waan ku wareejinaa dhihin, ninkaasaan ku wareejin, waan diidi karaa markaas iyade. Oo waxaan dhihi karaa ninkaa ha igu wareejinine, raalli kama ihi, raalli kama ihi ee adiisii. Laakiin haddaan waan ogolahay dhaho, fii amaanillah, warku ugu dhammaaday. Waan u tegi doonaa masaladaas. Waa inaan markaas iyadee raalli ku ahay in lii wareejiyo oo ninkaan aan u raaco deyntii. Wa qabuulu lmuxtaali, ninka la wareejinhayo oo aqbalo. Wa kownu lxaqi, xaqa ahaashadiisa oo deynta ah, mustaqiran mid ku sugan, fii dimmatin ama fii dimmati qoor mid ku sugan. Oo waxaan soo marray alistiqraaru iyo wathubuut, sharxooda waan noqon doonaa insha Allahu sharxiga qaasimigaan markaan aan ku loofisan doonaa. Waxaa tidhaahdaa istiqraarka maxaa la yidhahdaa horta? Mustaqir, shayga mustaqir buu noqdo marka la leeyahay maxaa laga wadaa? Ay alladii laa yakuunu curdatan lisuquuti bixaalin, waa maal aan sina ku dhacaynin, maal aan sina ku dhacaynin. Oo ninkan waxaan ku leeyahay hadday tahay beec maalan aan waxaa waye wax kala gadannay oo ikhtiyaarna uu ku jiro, khiyaarulmajlis, khiyaaru shardi buu ku jiraa maalan, 3 beri oo khiyaaru shardi buu ku jiraa, markaasaan dayntii kala wareegaynaa baan dhahay, wixii baan ani ka noqon karaabo daynta ani ninkan daynta aan ku leeyahay hadday mustaqir tahay oo shaygaas taabit uu yahay, asaga ninkaa daynta ku leeyahay weli ay mustaqir ahayn oo shay ay kala gateen oo 3 beri oo khiyaaru shardi uu ku jiray maalan, xoolaha wadaadkan muxiilka uu ninkaa ku leeyahay weli mustaqir ma aha. Ilan weli maxay ku jiraan? Khiyaaru shardi bay ku jiraan. Ninkaa waqtigu maagu ka noqon karaa saddexdii beri intaan la gaarin, ima wareejin kara. Marka waa in daynta aad ninkan ku leedahood igu wareejinayso waa inuu mustaqir yahay oo dimadiisa uu ninkaa ku sugan yahay oo laga rabo. Hadduu waqtigaa ka bixi karo oo dhihi karo niyo waan fasakhay ani, ilaan khiyaaru shardi baan ku jire, beeci waan ka noqdo hadduu dhihi karo, waa isku dhammaatay. Marka kaas taxwiil ma geli karo. Wa kownu lxaqi, xaqa ahaashihiisa, mustaqiran mid sugan oo fi dimati qoor ku sugan. Waitifaaqu ay muwaafaqatu ma shay inay iswaafaqaan oo iska waafaqaan fii dimmati almuxiili, fii dimmati almuxiili, ninkan wax wareejinhayo dimadiisa xoolaha ku sugan oo muxtaalka u sugnaaday, iyo walmuxaali calayhi, ninkan lagu dul wareejinayo xoolaha xaggiisa la marinhayo oo lilmuxiili u sugan, filjinsi inay iska waafaqaan, jinsi ahaan lacag inay wada noqdaan, wannawci nooc ahaan inay iswaafaqaan oo doolar doolar ay noqdaan ama shilin shilin ay noqdaan, walxuluuli waxaa weeye xaalada iyo joog wakhtigaas iyada ee wax soo gelahayaa inay iska waafaqaan, iyo wata'jiili dibudhigidda dayn inay yihiin ay iska waafaqaan ayaa marka ayadana shardi ah wey. Intaas waan fahanay. Markaa kadib imaamku wuxuu u gudbay calayhi raxmatullah: watabra'u bihaa dimmatu lmuxiili. Watabra'u way ku beri noqonaysaa, bihaa ay bilxawaalati, xawaaladii wareejintii way ku beri noqonaysaa, dimmatu lmuxiili, ninkii wax wareejiyey ee daynta lagu lahaa qoortiisa way ku beri noqonaysaa. Maxaa laga wadaa? Waxaan idhi ani waxaan ahay muxtaal, dayn baan ninkan ku leeyahay, muxiil baa la yidhahdaa oo ninkan buu asagana dayn ku sii leeyahay. Dayntii ani ninkan aan ku lahaa haddii intuu i wareejiyo muxaalu calayhi igu wareejiyo, anika waxayga marka waxaa weeye oon oggolaada saacaddaas iyadee, qoortii ninkan beri bay noqon. Ninkan wax aan ku leeyahay oo Ilaahay uunta ma laha. Xageen ku wareegay? Xaggaan ayaan ku wareegay. Ama ha i siiyo ama ha ii diido, ninkan bay la jirtaa. Shay aan ninkan ku leeyahay oo dambe haddaan marba aqbalo ma jirto. Halka shardi iga furnaa oo far iga taagnayd waxay ahayd markuu i wareejinaya inaan dhaho ha i wareejinin, ha i wareejinin, ama raalli kuma ihi inaad i wareejiso, raalli kuma ihina. Haddaan marba aqbalay oo la i wareejiyoon aqbalay, ninkan waan daba taagnaan. Hadduu ii diido waan iska sifri, ninkan waxaan ku leeyahay ma laha. Hadduu saa ku geeriyoodan wax loo haysta ma laha. Xawaaladii wuu ku beri noqday. Watabra'u wuu ku bari, watabra'u way beri yeelaysaa, bihaa xawaalada, watabra'u way ku beri noqonaysaa, bihaa xawaalada sababteeda, dimatulmuxiili, ninkii wax wareejiyey oo ninkan ah qoortiisaa ku beri noqon. Hadduu berri dhinto wax deynoo loo haysta ma laha.
Wax dayno lagu leeyahay malaha, ninkan baa loo haystaa oo aan u raacanhayaa. Faslun fi damaan, xawaalo warkeeda meel buu dhacan malinaya. Faslun fi damaani, damaanka ayuu fasl yahay. Addamaanu fi luga, luqada carabeed waxaa leeyahay damaanka aliltizaam, waxaa laazimiyo oo marka waxaa waaye la iltizaamo oo qofka uu asaga islaasimiyo ama waxaa waaye asaga la laazimiyo. Iltizaam, aliltizaam baa la yidhahdaa. Istilaax ahaana waxaa la yidhahdaa iltizaamu xaqin thaabitin fii dimmati alghayr, inaad adi islaazimiso ood isku waajibiso xaq sugan oo qoor kale ku sugnaa. Xaq qoor kale ku sugnaa ayaad adi isku laazimin oo adi isa soo saari. Asal ahaanteeda ma bannaanta? Way bannaan tahay. Qur-aankana wuu tilmaamay oo qisadii Nabiyullaahi Yuusuf baa qaadaa dhigtay, suuratu Yuusufada u noqon oo wa ana bihi zaciim waa ka aayaddii ahayd. Marka waxaa weeye waa damaan way, waa sunnadana way ku sugan tahayoo xadiidka Salamat ibnu Akwac radia allahu canhu oo fi saxiixi Albukhaari, nabiga sal lay slam jinaaze ayaa loo keenay si uu u tukado. Markaasaa wuxuu yidhi: hal calayhi daynun? War ninkan janaasadan la wado dayn miyaa lagu leeyahy? Qaaluu, waxay dheheen marka saxaabadii, alaau danaaniira, 3 diinaar baa lagu leeyahay rasuulka ilaahayow. Ninkan meydka ee geeriyooday, meydkan la wado, 3 danaaniir baa lagu leeyahay. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: salluu calaa saaxibikum, war walaalkiin ku tukada. Intaa nabiga sal lay slam oo asaga xuquuqda uusan ku wareegin oo markan dambe ninkii dayn loo qabsada asagaa bixinaya. Wuxuu yidhi: nin dayn loo haysto kuma tukanaya, idinka ku tukada. Oo intaan waxaa weeye xuquuqdo dhan isaga uu la wareegin. Salluu calaa saaxibikum, walaalkiin ku tukada. Gadaal buu nabigu u baxay. Markaasaa nin la yidhahdo Abu Qataada radia allahu canhu, saxaabigaasaa istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: salli calayhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi ku tuko. Wa calaya daynu, anigay dushayda tahay dayntiis ninkan geeriyoode, 3 diinaar anaa bixine, ha lagu tukado ninkan, rasuulka ilahi adigu ku tuko. Fasalla calayhi subhanaa sal lay slam uu ku tukaday. Meesha marka maxaan aan ka qaadanaynaa? Damaan, shay inaa adi islaasimin karto. Abu Qataada ninkan dhintay dayntiisa laguma lahayn asaga, laakiin asagaa islaazimiyo oo wuxuu yidhi: calaya daynuhu, ninkan dayntiisa anaa lagu leeyahay, rasuulka ilaahayow ku tuko. Waxaa way meydkan fadliga ha hele, ku tuko, anaa bixinhayo, calaya daynuhu. Marka muxuu islaazimiyey? Dayn aan asaga lagu lahayn buu islaazimiyey. Marka damaan marka asalka kaas ayaa marka waxaa waye asal ah oo subnaa sal lay slam baa u qiray. Hadda markan dambena xadiidkii Jaabir oo kusugnaa nabiga sal lay slam, wixii marka intaa ka dambeeyey waxaa weeyo ninkuu dhaho waxaa weeyo dayn baa lagu leeyay, ninkii la yidhaahdo asagaa marka kafaalo qaadi jiray, subnaa sal lay slam ayaa bixin jiray. Wayasixu, qaala Abu Shujaac raximah llah, wayasixu, wuu ansaxmahayaa, damaanu duyuuni, duyuun in la damaano qaado oo laisku laasimiyo, duyuuntii almustaqirati ee sugnaatay, fi dimmati qoor ku sugnaatay, idaa waa goortii culima la ogaado qadruhaa ay qadru dayni, dayntaa qadarkeeda sugan. Walisaaxibi alxaqi, qofka xaqa u saaxiibka ah, almadmuun lahu wey, mudaalabatu man axad inuu raacdo daalac u ruqdaado oo u sugnaatay shaa'a uu doono oo min addaamini kii islaazimiyey iyo waalmadmuuni canhu kii asaga laga qaaday ee asal lagu lahaa daynta. Idaa waa goortii kaana uu ahaado addamaanu damaankii uu ahaado calaa maa bayannaa, waxyaan soo caddaynay dusheeda markuu ku sugnaado wey. Imaamka meeshan masaa'ishii damaanka ayuu ka gudagalay. Wuxuu yidhi damaanka wuu ansaxmahayaa damaanu duyuuni, duyuunta marka waxaa weeye damaankeeda wuu ansaxmahayaa duyuuntii ee sugnayd.
Had istiqraarna horaan u soo sheego, waxaan idhi fuqahada waxay yidhaahdaan huwa aladii laa yakuunu curdatan lisuquuti bixaal, shayga aan sina u dhacaynin kaamahadhada ah ayaa la yidhahdaa istiqraar, wuu sugnaaday. Shay waxaa weeye duyuunun mustaqir, waxaa weeye dayn sugnaatay. Dayn aan sugnayn baa jirto, sidaan soo sheegnay maalan beeci oo khiyaaru shardi ku jiray, iyo maalan sadaaqii gabadhii weli aad u galmoonin ama aad guri geynin, weli sadaaqeeda weli mustaqir ma aha kaamilan. Saa daraaddeed marka waxa weye adduyuun mustaqira ayaa laga hadlaya meeshan. Duyuunta mustaqirka ah in la damaano qaado way bannaantahay. Goormaa la damaano qaadayaa? Waa markii lagu ogaado qadarkeeda, markii la ogaado. Maalan ninkan baa dayn aan ku leeyahay oo maalan $500 ah. Shantaa boqolee ninkan aan ku leeyahay waa inay mustaqir tahay oo ninkan qoortiisa lagu leeyahay. Maalan haddaan ka soo gatay, maalan waxaan ka soo gatay karaatiin baan ka soo gatay oo aan idhi waan iska soo fiirinayaa, kaba baan ka soo gato, waan soo fiirin kabahan inay kaba Turki yihiin asala iyo kaba kale inay yihiin, waan soo rartay, $500 bay igu leeyahay. Laakiin waxaan niyow 3 beri baad isiin, kabahan baan soo kala fiirinaya, waan soo kala ogaanayaa. Saddexdii beri gudahooda hadduu dayntii ii qabsado oo uu dhaho ninkan waan damaano qaadi, khiyaaru shardina lagu jiro, weli dayntaas ma damaano qaadi karo ninkan. Sabab daynta weli lam tastaqir bacdu, ilaa khiyaaru shardi baan ani haystaa, lam tastaqir bacd. Saa daraaddeed taas ma gelahayo. Waa inaan kabihii iska fiiriyo, saddexdii berina ay dhammaato. Kadib waa hebel igu dhegay. Ninkan baa yidhi, war maxaad wadaad ku haysataa $500 oo kabe oo karaatiin buu iga qaaday. Shantii boqol anaa kuwa damaana qaaday, hadduu ku siin waaye wadaadka ka fuq bal suuqa ha ku dhex qabsanin, sii daa buu yidhi. Marka waxaa weeye damaan mu noqon karaa beri ninkan maxaa xaq u leeyahay inuu dhawarniyo shalay adaa wadaadka iga fujiyey, lacagtii isii $500. Wadaadka iga fujiyey $500 isii. Wuu waayey oo dukaankiisuu tago, wuu soo waayey, anigoo meesha taagan buu arkay, war 500 isii wuu dhihi karaa labadaba. Wuxuu yidhi wayasixu ansaxmahayaa damaanu duyuuni duyuun, waxaa waaye in la damaano qaado duyuuntii almustaqiratee sugnaatay fii dimmati qoor ku sugnaato, maalan ani lagu lahaa, idaa goortii culima la ogaado qadruhaa qadarkeeda $500 way go'anta sooma qadar la yaqaano wa, markaas wuu damaano qaadi karaa wadaadkaas. Walisaaxibi alxaqi oo ninkan aan maalan deyntii igu lahaa mudaalabatu man shaaa ninkuu doono inuu u daalacdo oo u raadsado dhaho deyntii islacagtii isii ayuu leeyahay, oo min addaamini wadaadkii iga kafaala qaaday iyo walmadmuuni canhu kii xaggiisa laga damaano qaado oo deyntii anigii lagu lahaa. Goormaa? Idaa kaana damaanu damaanka markuu yahay weeyo calaa maa bayanaa wixii aan soo sheegnay oo qadarka la garanayo. Intaa markii la ogaado ninkan khiyaar buu leeyahay inuu ninkaa qabsado iyo anuu ani qabsado, anoo asal deyntii lagu lahaa iyo ninkanoo dhahay anaa wakiil ka ah ama damaan ka ah oo lacagtaa bixinayo, labadaa ninkuu maagu u doonan. Kan hadduu dukaankiisa ka soo waaye kan buu qabsan, kan hadduu waaye kaasuu qabsan. Waa damaan. Marka waxaa weye xaqa labadaa nin buu uu ka qaadan, khiyaar buu leeyahay. Waa waadix aan malinaya. Waqaala Abu Shujaac raximahullah waidaa qarima addaaminu, waidaa goortii qarima uu magdhabo oo damo oo uu bixiyo addaaminu ninkii kafaalo qaaday oo dhahay anaa damaan ka eh, rajaca wuu ugu laabanhayaa cala almadmuuni canhu anigii liga kafaalo qaaday ayuu ugu soo laabani. Idaa goortii kaana uu ahaado addamaanu alawalu damaanaqaadkii hore markay dagaalka meesha ka dhacay oo ninkan 500 ii qabsanahayay, iyo walqadaa'u bixintaa uu bixiyey biidnihi idinkiisa inuu ku bixiyo. Masale kalaa meeshan ka dhalatay. Ninkan aan deyn iihaystay, deyntii ninkan baa maalin iga damaana qaaday, ninkan maalin dambe dukaanku aniga waayey, ninkan buu ku dhegay, lacagtii baa ninkan uu bixiyey $500 buu maalan siiyey. Lacagtii hadduu siiya ninkan wuxuu xaq leeyahay aniga inuu iisoo daalacdo i dhaho niyow lacagteedii sii, ninkii ku haystay maalin looyteen kaa fujinayay lacagtii buu ii qabsaday waan siiyey, lacagteedii sii, inuu asaga i dhaho xaq buu leeyahay. Goormuu i dhihi karaa marka? Wuxuu i dhihi karaa maalintii ninkan uu kuleetigii ugu dhagahayey ee lacagtuu ii qabsanhayey, haddii ani aan idhin warniyow ninkan baa igu dhegana, bal ninkan iga maslaxee, suuq buu igu dhex taagay igu qabsadee, adaad isfahmaysaane, haddaan ani idhi oo idankayga uu saa ku soo galay, Dayntan markuu bixinhayeyna idankay uu ku bixiyey oo aan idhi dayntaas haddaad iga bixiso anaad igu leedahay. Labadaa hadday jirto ninkan daalac buu iisoo raacan karaa. Haddaynan jirin oo ninkanoo kuleetigu u dhegan intuu arkay uu yidhi nin anaa ku siinaya lacagtii 500 ee ka leex wadaadka dariiqa ku qabsanine, oo maalin dambe ninkan uu qabsado lacagtii uu bixiyey oo anigu ii imaado oo lacagtii aan siin waayo, daalac ima qabsan karo, ima raacan karo. Sabab maalintii koowaadna ani wadaadka ii qabo ma dhihin, kadibna amar ma siino lacagtii waad bixin kartaa ninkii hadduu kuu qabsado ma dhihin. Wax uu ii qabsan kara ninkan mala. Marka xoolihiisa ama ha tabarruca ha sadaqaysto, ama haddaan anagu gartaan u soo celiyo. Ninkaa ma xagan kartid, kuma dhigi kartid. Maalintii buu ag taagnaa ma dhihi kartid, ama isagaa maalintii iga damaana qaaday. Masaladaasuu ka hadlayaa. Wa idaa goortay qarima uu magdhabo oo uu bixiyo addaaminu ninkii damaano qaaday xaqii lisaaxibi uu celiyo, rajaca wuu ugu laabanayaa cala almadmuuni canhu ay bimaa qarimahu wuxuu bixiyey lacagtii 500 ee uu bixiyey oo ninkan uu siiyey anigu igu soo laaban karaa almadmuuna canhu anigii laii damaano qaaday. Goorma? Idaa kaana hadduu yahay addamaanu alawalu damaano qaadka koowaad ee hore oo ninkan u damaano qaadahayey iyo walqadaa'u bidayni daynta bixinteeda uu bixiyey biidnihi ay idnu madmuuni canhu markuu idankiisa ku bixiyey ninkii laga damaano qaado oo ani ah markuu idankiisa ku bixiyey. Oo ilaa haddii qaadiga laiskula tago oo qaadiga ninkan intuu ijiido ani qaadiga i geeyo, ninkan isagaa tabarucay, isagaa tabarucay, maalinta horena ani ninkan iga qabo ma dhihin, maalin dambena sii ma dhihin, asagaa marka waxaa waye tabarucay Ilaahay dartii ha u baxsado, wuxuu igu leeyahay ma laha. Qaadiga marka waxba ani ima xukumi karo, maxaa yeelay markii horeba iga qabo ninkan ani ma dhihin. Marka waxay noqonaysaa liannahu tabaraca bilqadaawa, asagaa bixinta deynta inuu bixiyo ku tabarucaye oo wadaadka meesha lagu dhegan yahay suuqa ka fuji dhehee wax deyn ugu yeelan kara mala. Markaas qaadiga agtiisana waxba ma xukumi karo, asagun baa la dhiniyo xoolahaada waa tabarucday orod iska tag. Masaladaasuu ka hadlaya. Walaa yasixu ansixi maayo damaanulmajhuuli, walaa yasixu ma ansax mahayo damaanulmajhuuli waxaan la garanaynin in la damaano qaado oo anaad igu leedahay la dhaho. Walaa maa shay shayna ma ansax mahayo lam yajib aan waajibin weli ilaa darka almabiici, wixii la gadanhaya haleelkiisa mooyeen. Masale kaluu meesha imaamka galay, wuxuu yidhi damaan majhuula ma ansax maayo. Maalan mithaalka hore aan ku soconnay, wadaadkan baa ani lacag u leeyahy, maal buu igu leeyahy. Ninkan baa soo baday, wuxuu yidhi war waa maalka wadaadka aad ku leedahay anaa bixin, maalkan uu leeyahay anaa bixin, asaga ma yaqaana qadarkiisana ma garanayo, sifadiisa ma garanayo, qiimadiisana ma garanayo. Ma $500 ba, ma 100 ba, ma $1000 ba, qiimaha ma qadarkiisa ma garanayo, qiimaha uu joogana ma garanayo shaygaas, sifadiisii noocuu ahaana ma garanayo. Saa daraaddeed damaankaa ma suurtagalaya, damaankaa uu qaaday hala ama jiraan waay. Maxaa yeelay waa damaan majhuul, damaan majhuul laa yasix. Waxaa kaloo soo raacsan walaa maa shay lam yajib aan waajibin bacdu, weli ma waajibin. Mithaalana soo qaadan waxaa ka mid ahaa beeci oo khiyaar shardi ku jiray, gabadhii aan weli dukhuulku uusan dhicin meherkeedii weli ma waajibin, dayntaas iyadeena ma damaana qaadi karo. Maalan ninkan baa khiyaaru shardi igula aan kula jiray oo aan saan horay u miitaalay karaatiin aan ka soo qaatay kabe khiyaaru shardi 3 beri aan ku jiray, saddexdii beri khiyaarka intaan ku jiro ani ninkan weli xaq bay uma yeelan, muxuu ii damaana qaadi ninkan? Weliba xaqiisa isaga maba dima gaarin, xaqiisa hayr mustaqir wa waabaan ka noqon karaa, war karaatiintaada qaadaabaan dhihi karaa intaan u tuurtuuroon u celiyo oon baawur ururaan u celin karaabo, lam yastaqir bacdu, waxay igu waajibaan weli malaha, muxuu iga damaana qaadi? Masaladaas marka waxa way meesha uu kaga hadlay ilaa darka almabiic. Darkul mabiica maalan nin aan garanaynin baa wax ka iibsanaya, aan soo sordhoweeyey ninkaas inuu dhulkan asaga leeyahay anigan wax iibsanaya ma garanayo. Waxaan dhihi karaa marka warnimayow ninkan wax ka iibsanaya ma aqaana, yaa ii damaana qaadi, hadhow dhulkan hadduu noqdo dhul aan sharci lahayn, qof markaa wuu damaana qaadi karaa.
Ama ma ahee ceeb hadday ka soo baxdo hadhow wixii ceeboo ka imaadaya ii damaana qaadi wani kara. Daamin marka damaano qaado dhor dhulkan anaa naqaano, sharcigiisana anaa naqaane, dhulkan ha ka shakinna gado, wuu ii damaana qaadi karaa qof kale oon anig garanahayo. Ninkaan haddaan ka shakinsana waraaqa feeg inuu wado dhulkan, maalan hadda dhulkan meelaha la kala gato, waa total league ugu dambeeyey haystaa buu ku yidhi, mana garanaysa adi mushtari baa tahay sooma? Adiga mushtariga ah waad dhihi kartaa yaa ii damaana qaadi. Nin kale wuu dhihi karaa har dhulkan annagaa naqaano, total ligiisa bannaanku yaallaa, dhulka gado, anaa kuu damaana qaadayo. Darkul mubiica kaas ayaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay waxaana miisaal ahaan waxaan ku yidhi fuqahada waxay dhahan an yadmana lilmushtari, waa inuu u damaana qaado ninkii wax gadanhayay ee dhulkan iibsanhayay in loo damaana qaado athamana lacagtiisa, oo dha dhulkan haddaan gato hadhow lacagtayda oo been noqdo, faalis u noqdo, lacagtayda yaan u raacani, yaan daalaca u raacani. Idaa kharaja almabiicu, shaygii la gatay markaan uu soo baxo mustaxiqan ligayri baayic, maalan nin kalaaba iska leh, balood baan ku dhex geeyey, waxaan ku yidhi baloodkan waa la yaqaana, anaa iska leh, adigana ima taqaanid aniga, waxaa tidhi inaad adi leedahay yaa ii damaana qaadayo. Wadaadkanaa soo booda wuxuu ku yidhi war ninka inuu leeyahay waan annagaa naqaano oo kula damaana qaadayo. Berri hadduu dhulkii ninkan waxaa weeye uu yeelan waayo nin kala yeesho, ani xooleygaan u raacan, ninkan aan u raacan, isaga damaano qaadee. Taas waa la ogoliyey darkulmubiica, kaas waa darkulmubiica midkaasa la yidhahdaa. Walaa yasixu ansix maayo damaanu lmajhuuli, waxaan la garanaynin inaad damaano qaado, qadarkiisa aad garanaynin. Walaa maa shayna ansixmi mahayo lam yajib aan waajibin bacdu, sidii sadaaqi gabadhi aan loo galmoonin, aan loo dukhuul lagu samaynin, iyo beecii khiyaaru shardiga ku jiray. Ilaa darka almabiici, wixii la kala gatay wixii soo haleela mooyeen, wixii la kala gatay wixii soo haleela, wixii la kala gatay maxaa waaye? Baloodkaan ninkan ka gatay oo ninkan maalan aan garanaynin, wixii hadhow gadaal ka soo baxo ninka lagu damaana qaadi karaa, oo waxa soo bixi doona yaa ii damaana qaadi hadduu alla taliis wax soo baxo. Darkulmubiica kaas way banneeyeen fuqahada. Hadda waxaan malaya darkulmubiica waa isla fahanay. Faslun fi lkafaala, kafaaladii ayuu u fasal yahay. Alkafaalatu fi luga waxaa la yidhahdaa aldamu waliltizaam, waa in wax shay lasoo dumo oo in la iltizaamood adi islaazimiso. Alkafaalatu fi lbadanna waa loo yaqaanaa, ama kafaalatu lwajhina fuqahada way baabun fi lkafaalati bilwajhi waa la yidhahdaa, kafaalatu waxaa weeye badanna waa la yidhahdaa. Kafaalada waxay noqotaa waxaan maal ahayn, caruurtii iyo wixii la mid ah ayaa kafaala qof inuu asaga inuu xadaaneeyo iswaajibiyaa laha, waxaa weeye fulaan wuu kafaalo qaaday. Waan isticmaalaa sooma Soomaalida waa la isticmaalaa. Carruurta agoonta yaa kafaala, anaa kafaalo qaaday buu leeyahay mid. Wixii waxaa carruurta agoonta ay u baahan yihiin intaan noolahay anaa kafaala qaaday, kaasaa maxaa la yidhahdaa? Kafaala taasaa loo isticmaalaa. Ninkan kafaala qaadayna kafiil baa la yidhahdaa. Kafiil ninkan waxaa weeye carruurtaas kafaalo qaaday kafiil baa la yidhahdaa. Kafiil iyo makfuul iyo makfuul lahu iyo siiqi iyo arkaan bay iyadan u tiriyaan. Istilaax maxaa la yidhahdaa? Fuqahada maxay u yaqaanaan? Waa iltizaamun biixdaari badanin man calayhi xaqun min maalin aw caynin aw cuquubatin tatacallaqu bixaqin aadamiyin. Waa inuu islaazimiyo qof biixdaari badanin. Maalan ninkan baa wax loo haystaa, ninkan yaa kafiil ka noqon hayo oo berri isaga haddii loo baahdo keeni karo, anaa dhi anaa kafiil ka ah. Waxaa leedahay iltizaamun, waa inuu islaazimiyo qofka biixdaari badanin, la imaasho waxaa weeye badan inuu la soo xaadiro oo qofkana maalan man calayhi xaqun, oo marka waxaa weeye man axadoo calayhi dusha xaqun ay ahaatay, min maalin baa ahaaday, ow caynin baa ahaatay, cayn baa lagu leeyahoo maalan guri iyo wixii la mid ah, aw cuquubatin baa ahaatay, dembi buu sameeyey oo waxaa weeye dowladdii wax iska dabamariyey, tatacallaqu bixaqin aadamiyin, xaq aadamina ku tacalluqdo, xaqullaahi maya. Waa inaad tiraahdo ninkan oo hebel soo maxkamadda dambe dowladda ma haysataa, anaa kafiilka oo berri markii loo baahda ma soo istaajini. Oo aanaad waxaa weeye boonkii iyo maxaa la loo isticmaalaa mar qaar Odayaasha maalan markii nin dhalinya wax loo qabso, annaga kafiilka oo ninkaa berri wuxuu looga baahan soo istaajinayna, taasaa marka waxaa loo yaqaanaa kafaala. Ama ma ahee sidii mithaalka hore aan ku mithaalnay xadaanada carruurta camal, inkastoo iyadana gooni ay u bixiyaan taas oo ay gooni oga hadlaan, waan u tegi doonaa, laakiin middaan ay ku mithaaliyeen u keen, taasna way noqon kartaa haddaad kafaalo qaado. Maxaa u dhexeeya marka damaan iyo kafaalo? Damaanka hadda aan ka soo hadlaynay iyo kafaalo maxaa u dhexeeya? Waxaa la yidhi kafaalada waa iltisaamu biixdaar aladii calayhi alxaq, ninkii dayn lagu leeyahay ama inaad badankii qofkii aad kafaalo qaaddo way oda imaato. Amaa damaan, kafaalada waxaa la adnaa waa min adamaan, way ka hooseysaa, liannaha waxaa weeye mutacalliqatun bilbadani laa bilmaali. Kafaalada waxay ku tacalluqdaa badanka qofka ee maal kuma tacalluqdo. Amaa damaanka labada wuu noqon karaa, addamaanu acamu min alkafaalati. Inaan dhaho ninkan anaa damaano qaadi berri waan keeni, iyo inaan dhaho ninkan anaa kafaala qaadi, labada waan u isticmaali karaa. Kafaalada marka qofna way u dhici, maalna way ku dhici, oo maalkan anaa damaana ke waa dihi damaanada, qofkan anaa wakiil keena waa dihi, labadaba inta way qaadan iyada. Amaa bilafdi kafiil markaad leedahay, laa tatacallaqu ilaa bilbadan, badan basay ku tacalluqdaa. Ee ninkan maalan $10,000 haddaad ku leedahay, ma dhihi karo anaa kafiilkee $10,000. Kafaalada ma noqoto maal wixii ah, waxay noqotaa wixii jir ku saabsan iyo axadka jirkiisa. Ama damaanka lacagna way noqoni, badanna way noqoni. Damaanka lacagna way noqoni. Haddaad ninkan $10,000 ku leedahay, waxaad dhihi $10,000 anaa kugu damaano qaaday, ninkan keenitaankiisa anaa kuguna damaano qaaday. Marka baynahumaa cumuum wa khusuusun mutlaq wixii la dhihi jiray wey, oo addamaanu acamu min alkafaalati wey, walkafaalatu akhasu min addamaani. Mithaalkaas marka waxaa weeye intaas wuu ku filan yahay farqiga u dhexeeya. Asal ahaanteeda maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah Qur-aanka ayaa lagu arrintaas lagu sheegay, oo Nabiyullaahi Yacquub iyo carruurtiisi markuu yidhi lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqan min Allaahi lata'tunanii bihi mawhiqan min Allaahi, walmuwahiqu ama walmuwahiqu alkafiilu. Kafiil iyo muwahiq labadaba waa isku mid, kafiil baa loola jeedaa. Wuuna diiday Nabiyullaahi Yacquub inuu Yuusuf diro oo raaciyo wiilashan dhallinyarada ay la soo ciyaaraan, ay dhahaan oo aan la soo ciyaarayna markay lahaayeen, markii dambena dhurwaa baa cunay ay la soo istaageen, ilaa kafiil inaad la imaataan mooyeene ma inaga yeelahayu dhahay. Oo wuxuu yidhi lan ursilahu macakum xataa waxaa weeye tu'tuunii mawhiqan min Allaahi, ilaa aad Ilaahay xaggiisa waxaa weeye ilaga imaataan. Mawhiq macnaa kafiil baa laga wadaa. Sunnadana waxaa ku sugan tahay Ibnu Cabaas radia allahu canhu ana rajulan lazima ghariiman lahu bicashra danaaniir. Nin baa wuxuu waayo lagu yeeshay 10 dinaar. Kadibna wuxuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi fa ana axmilu lahu. Fajaa'a biqadri maa wacadahu, qadarkii uu ka damaana qaaday buu keenay. Marka taasna kafiilkii iyo damaanadii intaba way noqonaysaa. Kafaaladana marka waxaa weeye badanka ayay ku tacalluqdaa baan nidhi, mima tamusu ilayhi alxaajatu, waxa xaajada ay danaynayso ayay ku tacalluqi. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah walkafaalatu kafaalada ama kafaala qaadida bilbadani badankii bilbadani badan ka ahaatay, walkafaalatu kafaala qaadin oo bilbadani badan ahaatay jaa'izatun mid bannaan weeyo. Walkafaalatu in la kafaalo qaado oo bilbadani ahaatay jaa'izatun mid bannaan weeyo. Kafaala qaadid oo badan ahaatay jaa'izatun idaa waa goortii kaana cala almakfuuli bihi, midka marka waxaa weeye loola kafaala qaadahayo xaqun liaadamiyin markay tahay, ay Tajuusu alkafaalatu biixdaari badanin man calayhi xaqun min maalin aw cuquubatin. Way bannaan tahay markaas iyada inay qofkii isaga aad kafaalo qaado isaga naftirkiisa keento. Walkafaalatu kafaalo oo bilbadani badan, walkafaalatu kafaala qaadid oo bilbadani badan, bilbadani badanka jaa'izatun mid bannaan wa. Walkafaalatu kafaala qaadid oo bilbadani badan la kafaalo qaado jaa'izatun mid sugan weeyo, idaa waa goortii kaana uu ahaaday cala almakfuuli bihi midka loo kafaala qaadaya xaqun, xaq hadduu ahaaday midka waxaa waaye xaqay ahaatay oo liaadamiyin u sugnaaday, xaqaasoo liaadamiyin u sugnaaday markay ahaato wa. Hadday laakiin hayr aadami u sugnaato waa maya way taas. Waxaan hayr aadami hadday u sugnaato wax kafaalo ama kafaalo badani man calayhi xadun min xuduud illahi ka xaddi zina, ma dhehaysa anaa kafaalo qaadi. Nin baa maalan zina ku dhacay ama khamru cabbay, inaad tiraahdo anaa kafaalo qaadi oo berri ninkan keeni, laazim maaha. Ilan xad xuduudullahi baa lagu leeyay, ninkan hadduu berri iskeenana waa sax, haddii la waayo oo dhuunto cararana xad ilaahay marka waxa xuquuq ilaahay uu leeyahay way. Xuquuqda ilaahayna bisitri walcafwi bay ku tacalluqdaa. Faslun fi sharikati, sharikadii ayuu fasl yahay. Sharika maxaa la yidhahdaa? Sharikada luqad ahaan waxaa la yidhahdaa alikhtilaatu walimtizaaju, waxa isku darsamo ayaa luq ahaan loo yaqaanaa, isdhex galo. Istilaaxana waxaa la yidhahdaa thubuutu alxaqi fi الshayi alwaaxidi lishakhsayni fasaacidan calaa wajhi shuuc. Waa sugnaasho thubuutulxaqi, xaq sugnaashadiisa oo fi shayi ahaaday, shaygii alwaaxidi keligii ahaa, lishakhsayni u sugnaaday iyo fasaacidan wixii ka sii badan saddex iyo afar gaarsii, calaa wajhi shuyuuc, isdhexgelid wejigeedana oo u sugnaaday. Calaa wajhi shuyuuc waxay ka ixtiraasaysaa haddaan waxaan isku darsannay kala soocan yihin oo aan maalan niyow dukaan aan wada furanahaye, ani wixii telefoonaan la imaani, adigana wixii laabtobya la imow, taa lama yidhaha sharika. Waa in wax aan la kala sooci karin oo isdhexgalahayo oo qadar la kala qorto uun ku jiro waa inaan la imaano. Shay isla waxa isla inaan ku shirkowno way oo isdhexgeli karo mooyeene wax kala duwan oo la kala mari kara, kan waa kii hebel, kan waa kii hebel la kala dhihi karo. Wixii laptop fulaan askal dukaanka maan ku shirkownay, wixii laptop aan aniga gashtay, wixii kalena telefoonana isagaa gashtay, taa sharika lama yidhahdo. Laba ninoo marka waxaa waaye aan sharika ahayn baa tihiin, wax sharikadaas shuqul ku leedihiinna ma laha. Maxaa la rabay? Sharika inaad wax isku darsataan la garanayo oo ah maalan wax isku dhex milmahayo. $10,000 baad la timaaday, isagana $5,000 buu la yimid. Marka la isku darso lacagun maaha, qadarka uun zero zeroda kala dheertiin mooyeene lacagaad isku leedihiin soo dollar dollar. Xataa shil waxay dhaheen shilin iyo dollar haddii la isku daro lama ogolaanayo. Nin baa 10 milyan buu la yimid, kuna $7,000 buu la yimid maalan, waxay dhahaan isku darsanno, in la soo sarrifo mooyeene iskuma dari karaan, welina sharika may noqon. Waa inay shay labada shay ee la isku darsanaya isku milmaan, isku milmaan oon la kala sooci karin. Waa shaygii fulaan, waa hebelkiisa aan la dhihi karin. Taasa waxaa la yidhahdaa sharika la yidhahdaa. Haddiiba la kala sooci karo, wax sharika meesha ma taallo, wax sharika laho meesha ma taallo. Asal maxaa u asal ah sharikada? Waxa uu asal ah xadiidkii uu nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi Abu Daawuud iyo keyrkii, oo Ilaahay baa yidhi, uu yidhi: ina Allaha yaquul, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, ana thaalithu shariikayni maa lam yakun axaduhumaa saaxibah, faidaa khaanahu kharajtu min baynihimaa. Xadiid Abu Hureyre uu warinaya, Abu Daawuud iyo keyrkii ku sugan, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi ah, subanaha wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana thaalithu shariikayni, labada qof ee shirkowda ee wax isku darsato qofka saddexeeya ayaan ahay. Ilaa waa goormaa? Maa lam yakun axaduhumaa saaxibahu, intuusan khayaanin qofka qofka kale. Walaalkaad wax isku darsateen intaad khayaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalka ricaayadiisa iyo xifdigiisa ayuu inagu jiraya. Faidaa khaanahu, hadduu midkood wax khayaano soomaa wax isdaba mariyo, kharajtu min baynihimaa, dhexdooda waan ka baxaya. Meesha waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Labadan qof ee maalka isku darsatay aan iskhiyaanin waxooda inuu barakaynayo. Ilaahay la jirkiisa waa alricaayatu walbarakatu fi lmaali almushtarak. Maalkaa la isku leeyahay inuu Ilaahay u xifdiyo oo wixii dhiba uu maal lahaa ka xifdiyo, oo marka waxaa weeye barako uu u geliyo, oo marka waxaa weeye ay dhimbil istaabatay ay noqoto oo barako uu keeno. Waa ilaa goorma? Intaynan iskhiyaanin. Mar haddii midkood wax uu isdaba mariyo oo uu isdhaho maanta anaa shaqo badan shaqeeyey, wax badan baan qabtay, xoogaa bal kunkan dollar hoos mari, faa'iido badan baa keenay, anaa safray oo Dubay u safro inta keenay, bal waxoogaa isdaba mari, hadduuba khayaano u bilaabo, Ilaahay ricaayadii uu kala bixi. Ayagaa marka waxaa waye la isku kafaala qaadan maalkii mamrug bixi, maalin dambe iyagoo kuleetiyada isku dhegan unbaa bannaanka imaanaya. Waxa u badan ee khilaafka iyo isku dhaca keeno waa khayaano iyo wax isdabamarin. Shilin haddaad isdaba marayso, ricaayatullahi meesha bay ka baxday. Meesha maxaan ka qaadanayna xadiiska marka? Waa alxathu cala tashaaruk, inayn wax isku darsan in la booriyey, oo nabigu wuxuu yidhi ana thaalithu sharikayn, iyo wa cadamu alkhiyaanati iyo wataxdiiru minha, inaanan iskhiyaanin dadka wax isku darsado, oo arrintaana nalooga digay. Haddii midkeen uu wax khayaano, xoolahaasoo waxaa waaye bale ayaa ku furmayso ilaa aan kuleeti isku degno maalin dambe oon labadeena isku hor imaadno. Waana wax u badan u badan oo marka waxaa waaye ummadda ay isku hayso. Oo markaan waxaa weeye lahaa Soomaalida say u badan yihiin ahlu xadaara ma ahoo badawi iyo geeljirnimadii baa ku dambayso, wax badan oo becshirada ka mid ma fahansano. Sharika markii la leeyahay waa in markaad wax isku darsanaysaan wax cad aad kala qorataan, makhraatina ay yeelato. Waxaa laga yaabaa makhraatiga in laga cararo oo maalan adigoo 10 milyan keenay iyo kanoo 20 milyan keenay, war waxoogaa waxaan haysano, ama 100 milyan 50 milyan buu kan keenay, yaana la ogaanine labadeenna aan heshiino. Haye, hoos bay wax ka heshiinayeen, berrina kuleetay isku dhagaayeen, meel ay ka bilaabatay war maysid. Maxaa la rabay? In wax lagala qorto, wax lagu heshiiyo. Hadday saa ku dayn lahaayeen maxaa ka dhacay? Iyaga intay is aaminaan hoos wax ka dhamaystaan, khayaane iyo wax isdabamarin haddana ku bilaaban, ilaa labadii nin ee hawadaa maraysay maalkooda u socday markay iskhayaanaan bale unbaa ku furan big suuqa meel ay ka baxeen la arki maayo. Maxaa keenayo? Khayaanadaa keenaysa, ricaayada Ilahay baa meesha ka bixin. Marka halis way. Qaala Abu Shujaac raximah llah: walisharikati, sharikadii waxaa u sugnaaday khamsu sharaa'ida, shan shardi baa sharikadii u sugnaaday. Shan shardi waa inay sharikadii laga helo. Sharikada meeshan shanta shardi u sugnaadayna waa hal shariko. Sharikooyinka way fara badan yihiin, inta sharike yihiin insha Allahu kitaabkeena dambe aan ku faahfaahin doonaa. Sharikat alcanaan baa jiro, sharikat alwujuuh baa jiro, sharik mudaaraba, sharikad fara badan baa jiro. Sharikaadkaas marka anwaacday leeyihiin qaasimigan insha Allahu ku faahfaahinayna. Hadda marka waxa weeyaan guda gallo. Wali sharikati, sharikadii waxaa u sugnaaday sharikooyinka shanta mid ka mid ah khamsu sharaa'ida, shan shardi baa u sugnaaday. An yakuuna, waa inuu ahaado waxaan lagu shirkoobayo naadin, lacag waa inuu ahaado, shay lacag ah waa inuu ahaado, oo min adaraahimi, daraahim ah, iyo wadanaaniiri, diinaar, diinaar iyo dirham waa inuu yahay wax lagu shirkoobayo, lacag ina aynati oo shariko oo fi dahab aan lacag ahayn iyo daraahim ama aan sixaax ahayn ama mukasara, kuwaas ma ansax maayo. Shaygu waa inuu daraahim ama waxaa weeyo danaaniir yahay oo lacag waa inuu yahay. Waa naad. Naad waxaa la yidhahdaa markii lacag laga dhigo dirhamkii iyo danaaniirta lacag laga dhigaya naad la yidhahdaa. Shay lacag eh waa inuu yahay. An yatafiqaa, waa inay isku waafaqaan fi ljinsi, xoolahan la isku darahayana waa inay iska waafaqaan fi ljinsi. Oo maalan lacagahan isku darsanayno, dollar haddaad adig keento waa in anigana dollar keeno, shilin hadduu keeno waa inaan shilin keeno. Fi ljinsi, jinsi waa inay iska waafaqaan. Horta waa inay wada lacag yihiin, ka soo qabo lacag waa inay yihiin oo thaman. Maalan nin baa wuxuu soo istaajiyey, waxaa weeye wuxuu keenay lacag $10,000 maalan keenay, adiga aad la soo boodday waxaad keentay gaadhi baad meesha soo istaajisay, gaadhigan iyo lacagtan aan isku darsanayna waa tiri, wax shirkad la meesha kama jiro. Maxaa yeelay jinsiga ku kala tageen, kanna waa gaadhi, waa bir, kanna waa thaman. Fi ljinsi horta waa inay lacag lacag wada noqdaan. Lacag markuu keeno isaga waa in adigan lacag keento fi ljinsi. Wanawci, nawcina waa inay iska waafaqaan. Nooca maxaa laga wadaa?
Maalan ninkan dollar buu keenay, adigana shilin baad keentay. Maya, shilin waa inaad wada keentaan ama dollar wada keentaan waxaad isku darsanaysaan. Ilaa waxaan rabnaa waxaan la isku daraya inay isdhex galaan. Laakiin haddii la kala garanayo tobankii lacagtii dollarkaad keentay waatan, kana shilinkaad keentay waatan, wax haddii la kala saarahayo weli sharika ma noqonin. Waa inay isku milmi karaan oo isdhex geli karaan. Fi nawci waa in dollar hadduu noqdo dollar ay wada noqdaan, shilin hadday noqdo waa inay shilin wada noqdaan. Wa an yakhtalita waa inay isku milmaan, an yakhtalita almaalayni labada maal waa inay isku milmaan oo isdhex galaan oo aan la kala saari waayo. $5,000 baad keentay, asagana $10,000 buu keenay, waa la isdhex geliyey, bangigaa la geeyey, yaa kala garan? Shantuu ninkan keenaya waa kan iyo kan, kan ma dhihi kartaa adi? Kunkan dollar waa ninku keenay, kunkan anaa keenay ma dhihi kartaa? Waa maya, lacagta waa lacag, waa la isku wada xiray, meel la geeyey, becshira lagu bilaabay. Taa marka waa inay wa an yakhtalita almaalayni labada maal waa inay isku daraan oo isku mid ay noqdaan. Qiimo un waraaq ku qoran oo anigana tobanaad leedahay anigana shanaan leeyahay mooyeene, waa in lacagtaa daatadeeda la kala kasaynin qadar ahaanteeda, laakiin okay waa in la kala kasa way marka hore, laakiin daata ahaan baan ka hadlaynaa. Laakiin shil iyo dollar hadday noqoto daata waa la kala kasi, kan waa shilin kanna waa dollar, daata ahaanay ku kala tageen, weli bic ma taalla. Marka waxaa waye sharika ma taallo. Wa an ya'dana waa inuu u idmo oo u fasaxo kullu waaxidin labada nin ee isku darsanaysa mid kasta oo ka mid ah, minhumaa labadooda mid kasta oo ka mid ah, lisaaxibihi saaxiibkii waa inuu u idmo fi tasarufi, inuu maalkaa ku tasarufo. Tasarruf maxaan ka wadnaa? $5,000 keentaan in $10,000 becshira aan gelinan kun maalkaa waa inaan aniga ku tasarufi karo oo wax ku soo gedi karo. Wixii becshirada aan la aaday maanta waxaa $8,000 waxaan ku soo gaday, seed u soo gaday waa inaan adiga berri dhihi karin. Tasarruf waa inaan leeyahay oon gedi karo, waxna soo gedi karo, oon sii bixin karo, oon sarrifi karo, oon bedeli karo. Waa an ya'dana waa inuu u idmo kullu waaxidin mid kasta oo labada nin ka mid ah, minhumaa labadan wax sharikoobaysa ka mid ah iyo wixii ka badanbo, lisaaxibihi walaalkiisa kale wax ku darsaday, fi tasarufi waxaa weeye ku tasarufka uu ku tasarufayo oo ama uu wax ku soo gadahayo ama uu wax ku gadahayo ama uu intifaacayo, waa inuu u idmo wey oo isku ogolaadaan. Wa an yakuuna waa inuu noqdo alribxu faa'iidadii la faa'iiday, lacagtii la isku darsaday faa'iidadeeda, iyo walkhusraanu khasaarihii lacagta soo gaadhay, calaa qadri lmaalayni labada maal qadarkooda waa inuu noqdo. Maxaa laga wadaa? Maalan adi $5,000 baa keentay, wadaadkana $10,000 buu keenay, waxbaad geliseen, dhimbil bay istaabatee noqotee, meeshaad $15,000 meeshaad geliseen baa waxaa timid $30,000 oo faa'iidaa imaatay. Aniga 15, adiga 15 miyaadihi? Waa maya. Waa in dhifay dhifay asalkii muxuu ahaa? Ninkan 10 buu lahaa, adigana maxaad leedahay? 5 baa lahayd. Faa'iidada waa inay saa ku imaato, saa lagu qaybsado, waa faa'iidadii. Allaahumma inaad adi iskaga tabarucdo tiraahdo nigo $10,000 baan keeni, adigna $5,000, faa'iidada maalkeena waa wada leenahay, waan u simannahay. Oo ninaad naasnuujinayso ood soo kicin rabto, magaalada inaad gelisa aad rabto uu yahay, oo si fiican sidii loo ganacsado aad beri rabto, aad u naxariisanaysa, kaa waa baabkeed min baabi tabaruc way. Laakiin markaa wax isku darsanaysaan waa in xaqii faa'iido wixii la helo ra'sumaalka waa inuu u dhigmo. Oo la $30,000 tobankii u qaybi, ama wixii ku imaada faa'iidada tobanka, wixii faa'iido ku imaado u qaato, adigana shantaada waxay ku dhashaad qaadato, waa ribxigii. Iyo walkhusraanu khasaaradii $15,000 baad becshir geliseen, dhac baa ka yeertay, waxaa waaye $3,000 baa soo hadhay, xoolihii wuu gubtay. Anaa maal badnaa oo $10,000 bixiyey, saddexdan anaa qaadan maadi maaya. Niyo lacagtaada adaa badnayd ee kaa gubatay, saddex anaa iskale maadihi maaya. Khasaarada noo qaybi, khasaarada noo qaybi, oo saa aad khasaarada ku qaybsataan. Wixii la khasaaray ninka $10,000 baa hadda u badan sooma khasaaro. Marka hore faa'iida isaga u badnaa, marka horena faa'iidada isaga u badnaa calaa qadri lmaalayni. Laakiin hadduu ka hore shardiso ninka $10,000 dhooni oo $10,000 baan ani bixinaya, adigana shan aad bixini, faa'iide hadday imaato, faa'iide hadday imaato anaa u badan, aha, khasaare hadday imaatana waa isla ekeysanaynaa. Ma soconayso, waa khayaano. Hataa ninkan u yeelo ma suurtagelaysa, waa khayaano cad.
Laakiin hadduu dhaa xoolahan ka soo shaqeey, hadday gubatay iyo hadday kato inta faa'iidihii khasaara waan isleegnahay. Kan lacagta yar haysto dhanka khasaarada hadduu dhaniyo ma suurtageli karto, aana ma geli karo, xaq uu leeyahay. Kan laakiin baabi tabarruc kuma ijbaarin karo. War aniga faa'iidadii waxaan idhi faa'iidada si simanaa noqonaynaa ee khasaaradana waa inaan ku simnaana ma dhihi karo, kuma ijbaarin karo. Ilan xaqiisa ka soo tanaasulay. Ninkan kale kuma laazimin karta adiga. $5,000 buu keensaday, adigana tobanaad keensatay. Waxaa tidhi faa'iidada waan isla ekaanaynaa bishart khasaarada waa inaan isla ekaano. Shardi haddaad keento asaga in uu dhaho madaxa gilgilo kuma qasbi kartid, xaq uu leeyahay isagu. Laakiin haddaad oo tabarrucdo adiga ood haddaad naas nuujis marka hore laazim asaga kuma aha. Wa an yakuuna waa inuu ahaado alribxu faa'iidada iyo walkhusraanu khasaarada calaa qadri almaalayni, labada maal marka waxaa weeye qadarkooda waa inuu ahaado oo tusaawi ay ka dhaca meeshuu ka dhaca wey. Ama cagsuhu lam yasix way. Walikulli waaxidin minhumaa labadaa mid kastoo ka mid ah fasquhaa in becshiradii uu ka baxa ayuu leeyahay mataa shaa goortu doono. Lacagaan isku darsannay, becshiraan bilownay, howlo kalaa ii bilaabay, waxaan ku hirniyow becshiradii aan isku darsannay berri subaxii aan kala baxaynaa, xaq baan u leeyahay. Ilaa waxaan soo marray cuquudda, waxaan idhi waxaa jiro jaa'isu darafayn iyo jaa'isu min darafin walaazimu min darafin iyo laazimu darafayn, sumana sumir saddexdaas cuquud u qaybsamaan weji kalena cuquudu amaani wa cuquudu damaan u qaybsamaan soo marray, dib uma noqonayo. Jaa'isu darafayn maxaa ka mid ah? Asharikatu waa ka mid ah. Jaa'isu darafayn maxaan ka wadnaa? Lacag baan isku darsannay, ay waqti baan ku dhihi karaa aniga waan ka baxay sharikadii, lacagteeda baan qaadan, wixii faa'iidadii wixii ana xaggayga soo maraan qaadan, ay waqti baan kaaga bixi karaa, asagana wuu ka bixi karaa. Laazim ma aha waa inaan marka waxay waqtigaa wada gaar, laazim ma aha. Ay waqti baan sharikada fasakh samayn karaa, oon ku dhihi karaa anigo sharikadii maanta laga bilaabo sharika ma nihin, noo kala qaybi xoolihii. Ilan waa jaa'isu darafayn, jaa'isu darafayn wey. Walikulli waaxidin minhumaa mid kasta oo labadan wax ganacsanaysa ka mid ah fasqu waa inuu ka baxa ayaa u sugnaatay oo uu leeyahay goorma mataa shaa markuu doono, ay waqtin buu ku dhihi karaa ani sharikadii waan ka baxay. وقال أبو شجاع رحمه الله ومتى مات goortuu dhinto أحدهما midkood badalaad way burtay sharikadii, way burtay sharikadii, way burtay. Laba nin baa sharika ahaa, mid baa geeriyooday, badalat sharikatu, xaqii uu ninkan lahaa qaraabadiisa loo celin. Allaahuma inuu ninkii walaalkii ahaa uu yidhaahdo niyow meesha hadda nooga sii wad, anaa diyaar kuwa marka waxaa weeye walaalkii maalkiisi darafkiisa anaa galahay inuu dhaha mooyaan. Laakiin isla markaa markay nafta ka baxdo badalat sharikatu, sharikaan nahay ma jirto. Aw junna ama wuu waashaybo, nin baa wax ku darsateen, markuu lacagtii dhiibo ood becshadii geliseen buu maalinta ku dhuftay, qashin soo qaaday baa la arkay, badalat sharikatu, sharikadii way buraysaa, xaqiisaad celinaysaa. Allahuma inuu booskiisa qofkii wakiilkiisa asoo istaaga mooyeen. Wamataa goortii maata uu dhinto axaduhumaa labadan wax wadaagtay midkood badalad way burtay sharikadii. Faslun fi lwakaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.